Hadal dambe ma jiro. F-25 wax dambe oo la yidhaahdo oo caalamka ka shaqaynaya oo boqoradda diyaaradaha dagaalka sii ahaanaysa ma jirto. Iiraan oo bahdilkii ugu weynaa u geysatay diyaaraddii caalamku doondooni jiray, islamarkaasna Maraykanku ku faani jiray. Maxaa dhacay? War cusub oo warbaahinta isla Maraykanka ay qorayso ayaa halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale Bariga Dhexe marka la fiiriyo xaaladiisa, waa lagu kala baxay waana lagu kala adkaaday. Hadda waxay u muuqataa dagaalka labada dhinac, Iiraan iyo Israa'iil, inuu yahay bareejo, balse dhinaca Israa'iil la sii riixayo. Maxaan sidaa u leeyahay? Waxaan kuu sheegi doonaa xogo sugan, xogtaasi oo ay ka mid noqon doonto xaruntii gaashaandhigga ee dagaalka oo dhanba laga hagayey ee Israa'iiliyiinta oo goor dhow oo maqribnimadii maantaya dhulka lala simay. Aljasiira waxay tabinaysaa burburka lixaad kale ee meeshaasi gaaray, waxaana la isweydiinayaa bal xaggee xarun kumeel gaara u noqon doonto gaashaandhigga Israa'iiliyiinta. Sidoo kale waxaad daawan doontaa haddii shalay qorshuhu uu ahaa in laga hortago hubka nucleerka dhinaca dalka Iiraan, maanta xaaladdu waa isbedeshay. Waxay maraysaa odayaasha dalkaasi hogaamiya ayaan waxaan ka saaraynaa xilka ama meeshaan ka eriyeynaa. Guuxa ka socda Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa daawan doontaan. Sidoo kale wararkeena waxaa ka mid noqon doona Israa'iil ayaa dalalka ku dhow ee markaasi Iiraan ka tuugaysa in si deg deg ah wadahadal loo furo, la joojiyo xabadda. Iyagaa bilaabay. Waxay rabaan mar walba inay iyagu qaniinyada ku dambeeyaan, inta qaniinyada la isaga fujinayaan ay yidhaahdaan maye, wadahadal ha la galo. Maxaan sidaa ku leeyahay? Hadda saacaddaas waxaa socda weerar ay Israa'iiliyiintu wadaan, waa gabaldhac, laakiin caawa waxaa ballansan weerarkii ugu weynaa iyo wejigii saddexaad ee jawaabta Iiraan. Sidaas daraaddeed markii ay soo qaniintay kadib waxay leedahay wadahadal aan rabnaa. Marka waxyaabaha la yaab kale oo warbaahintu tabinayso. Soo dhawaada, muuqaalka meel fog gaarsiiya, iga fogeeya muuqaalka, share-ta ugu roonaada, like si muuqaalka meel fog uga aragteeda, qaybta commentiga noogu reeb iyo waxaad u aragto qodobada aan halkan kugu soo gudbin doono. Khalaas, way isku dhammaatay. Ma jiro wax dambe oo la dhihi doono diyaaraddii F-35 ee caalamka oo dhan uu doonayay, diyaaraddii Turkiga uu ooynayay, diyaaraddii ahayd boqoradda diyaaradaha, diyaaraddii ku fadhiday 100-ka milyan ee doolarka Maraykanka ah. Maantay diyaaraddaasi waxaa marada ka dhigay oo yidhi wax aad tahay ma leh dowladda Iiraan. Haddaba galabnimadii maanta, sidaan idiin sheegay, mid diyaaraddii saddexaad ayaa la soo riday, laba duuliyana waa la hayaa, fashilay ku dhowdahay. Maxaa marka Aqalka Cad ee Maraykanka ka socda? Aqalka Cad ee Maraykanka waxaa ka socda in Trump uu laba midood ku fakarayo: inuu yidhaahdo yacni dagaalka ha la joojiyo si uu dib casriyeen diyaaradani ugu sameeyo, maadaama dalabaad badan oo caalamka milyuumaad ama trilyan uu xataa dalalka Carabta kaga qaatay uu haysto, fashilna uu ku dhacay sidii wixii ka dhacay dalka Hindiya iyo Pakistan, in haatan la hakiyo oo xaaladda weji kale loo yeelo oo la yidhaahdo Iiraan ay jawiga deji, diyaaradahaasna wejigabaxa ku dhacay ee markaasi dagaalka laga saaro. Marka ma tayo xumo duuliyayaasha haysataa mase diyaaradda waxay tahay diyaarad tayo xun oo qaab daran, maadaama Iiraaniyiintu ay ku guuleysteen inay dhulka soo dhigaan? Marka fadeexadaas ayaa taagan oo waxaa leeyahay yani fadeexadan waa tii ugu weyneyd ee soo wajahda wax soo saarka Maraykanka marka la fiiriyo F-35 oo ahayd boqoradda taajka uu u saaran yahay diyaaradaha dagaalka ee caalamiga ah. Waayahay, wararka kale ee tooska waxaa ka mid ah xaruntii gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa la burburiyey. Aljasiira waxay leedahay yacni tani waxa ay ka dhigan tahay in lagu kala adkaaday dagaalka, maxaa yeelay marba haddii xaruntaadi gaashaandhigga ee aad dagaalka ka hagaysay gebi ahaanba la burburiyey oo caawa qiiq uu ka baxayo, yacni wax dambe oo ku haray ma jiro. Warbaahinta Aljasiira qaybteeda Carabiga ayaa waxa ay leedahay weerar la qaaday maqribnimadii caawa oo u muuqday mid bartilmaameed ah ayaa saddex gantaal oo isbarbar socda waxaa lagu dhuftay xaruntii gaashaandhigga ee markaasi dhinaca Israa'iiliyiinta. Xaruntani ayaa xilligaasi waxaa ka socday markaasi hagidda dagaalka iyo kahortagga iyo diyaarinta dheh dagaal xoogan oo lagu hayo dhinaca dalkaasi ee markaasi Iiraan. Arrinta ayaa waxay kusoo aadaysaa ama burburinta xaruntani kadib markii galabta goor dambe uu ku dhawaaqay Netanyahu in hawada galbeed ee dhinaca Iiraan gebi ahaanba iyagu ay haystaan, arrintaasoo Iiraan ay kaga jawaabtay saddexdaasi gantaal oo la sheegay in si qumaati ay ugu dhaceen.
Meeshii loogu talagalay. Marka waxay u muuqataa in dhinacooda iyagu hadda ay ku adkaadeen, yani waa ka adkaadeen marka la fiiriyo, maadaama gaashaandhiggii dhammaa ay dhulka dhigeen. Marka hadalkii Netanyahu ee ahaa galbeedka Iiraan ilaa iyo Tehraan annagaa haysana hawadeeda, meeshaasuu ku baaba'ay, waa ku daayay. Waayahay, waxaa jira sidoo kale Aljaziira waxay leedahay qorshihii ahaa hubka nuclearka ee Iiraan ayaa laga hortegayaa oo maalmahanba ay Israel faafinaysay. Waxaa bedelay ayaa la yidhi, waxaa meesha laga saarayaa dadka hogaamiya Iiraan oo loogu magacdaray dad rajiima ama hogaamiyeyaal, yacni dictatoro oo xoog waddanka ku haysta. Marka dooda ka socota Aqalka Cad gudihiisa ayaa waxay tahay, yacni sidee uga saarnaa dalka oo uga erinaa oo uga guulaysanaa oo ku guulaysanaa dagaalka ayaa meesha ka socota. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in Trump laga filayo go'aan adag 9-ka fiidnimo ee caawa inuu qaato, kaasi oo la xiriira dagaalka ama in Maraykanku uu galo ama in uu faraha ka qaado hawshan, maadaama diyaaradihiisii marada laga feeday oo la ceebeeyey. Waayahay, qodobka ugu dambeeya, Israa'iil ayaa dalalka ku dhow Iiraan waxa ay ka tuugaysaa bal in miiska la keeno Iiraaniyiinta madaxdooda si ay wadahadal ula galaan. Macnaha arrintan waxay ku soo aadaysaa kadib markii Israa'iil maanta oo dhan ay weerar waday, Iiraanna hal weerar ay qaaday oo ay ku beegsatay xaruntii gaashaandhigga. Markii la gaaray xilligii Iiraan ay jawaabta bixin lahayd, kuwan waxay taagan yihiin dalal ku dhow Iiraan waa inay tuugaan oo yidhaahdaan nabad ha la qaato, ha la heshiiyo, xabad xal maaha. Yani waa kusoo qaniini kadibna xabad xal maaha. Marka Iiraan waa ka cagajiidaysaa, sida uu sheegay afhayeenka golaha amniga Iiraan oo goordhow hadle. Wuxuu leeyahay dalal badan oo dariska ayaa nala soo xiriiray, kuwaasi oo doonaya in xaaladda la qaboojiyo. Aragtidaada qodobka kusoo jiitay, meel fog gaarsii muuqaalka.